Kulanti wanaagsan daawadeel, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Kusoo dhowaada qodobadii warka u doorka roona. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo loogu magac daray toddobaadka wacyigelinta ardada jaamacadda. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya ayaa dil ku xukuntay laba askari oo hore uga tirsanaa ciidamada, laguna helay falal dil iyo kufsi ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland ayaa waxay ka qayb gashay munaasabad ay ku qalinjabinayeen kaga qalinjabinayeen macadka New Generation ee magaalada Gaalkacyo arday dhan 325 arday. Shirweynaha sideedaad ee caadiga ee Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Talaadada maanta u duulay dalka Holland si uu uga qayb galo dhegeysiga dacwad loo haysto oo ay qaadaysa maxkamadda dembiyada caalamiga ee magaalada Hague. Isbahaysiga uu hogaamiya waddanka Maraykanka ayaa waxay duulimaadyo dheeraada ku qaadeen dagaalyahamiinta IS, Islamic State, si ay uga hor istaagaaneen magaalada Kobane ee ku taalla xuduudda Turkiga iyo dalka Syria, oo wararka qaarkoodna sheegayeen inay qabsadeen. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u door karoonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo loogu magacdaray toddobaadka wacyigelinta ardayda jaamacadda. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
375 arday oo wax ka baran doonta Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ayaa loo furay toddobaadka wacyigelinta Jaamacadda Ummadda oo muddo 23 sano ah kadib dib loo howlgeliyey, waxaana dhismaha jaamacadda lagu sameeyey dib u habeyn casri ah xarunteeda dhismaha Shabeelle ee degmada Xamarweyne. Afhayeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ardayda nasiibka u yeelatay inay fariistaan kuraasta Jaamacadda Ummadda waxa uu u sheegay in Jaamacadda Ummadda ay qiimo gaara dalka ugu fadhiso, isagoona ugu soo hoga tusaale qaatay afhayeenka baarlamaanka in madax badan oo haatan xilal haya jaamacadda ay wax ku soo barteen, waxaana uu xasuusiyey ardayda in Jaamacadda Ummadda ay wax ku soo barteen ardaydii hindisay ololihii horumarinta reer miyiga.
Markii arrintu waxaa xiiriya jaamacadda, markaasaa shacbiga loo badandhiga. Marka hore caadi maaha, wax cusub baad keenaysaa. Hadda masalan ololaha horumarinta reer miyiga waa maqlaysaan, xaggee ka timid ra'yigaas? Ardaydaa ka socotay Jaamacadda Ummadda, ardadii dhiganaysay ayaa dood samaysay analfabetismaha in la diriro, in haddii la yidhaha xoolaha la tallaalo, tirakoob la sameeyo, in maarata ololaha horumarinta reer miyiga markii dambe kacaanka uu qaatay, laakiin waxaa curiyey ardadii halka dhiganaysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid ah ardaydii wax ku soo baratay Jaamacadda Ummadda ayaa ardayda u ballan qaaday in uu cashiro ka bixin doono jaamacadda.
Mar kale aan idin hambalyeeyo. Waxaana sida haddaa uu idin sheegay wasiirka iyo guddoomiyahaba, ballan waxaa idinku qaaday meel kastoo aan joogo in kuliyaddii aniga aan ka soo baxay aan macallin ka noqdo, in alle intii macallimiin ah kale aan soo jiidi karano, beeraha ama caafimaadka kulligood inaan keeno ayaa ballan igu ah in walba.
Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed ayaan weydiiyey muhiimadda ay u leedahay dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda siyaasadda waxbarashada ee dalka Soomaaliya.
Dhowr iyo 20 sano kadib maanta halkan waxaan u joognay munaasabad aan ku dahfurayno toddobaadka wacyigelinta ardayda jaamacadda, oo ahayd 25 sano kadib in arday Soomaaliyeed oo labisan oo fasal u xaadiraya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabaddaas ayay ahayd maanta tii aan halkan ku dahfuray. Isbuucan ardayda wacyigelin baa u soconaysa iyo hoga tusaalayn, deedna waxaa u bilaabanaysaa duruus muddo muxuu ahaa sanadka hore oo dhan waa la diyaarinaya ardayga. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno ujeedooyinka jaamacadda oo ah arday tayale in la soo saaro.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa TV-ga Universal u sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda.
Dalalku waxay ku kala horumaraan hadba hantida dadeed ay haystaan. Marka Jaamacadda Ummadda waxay ahayd meeshii soo saaraysay hantida dadeed soo saaraysay.
Meeshii aqoon-yahanada dalka ka imaanayeen intooda badan, inay dib u soo noqoto jaamacaddii ummaddana waxay kicinaysaa dad badan, shucuurtooda iyo diiladooda ayay kicinaysaa.
Ardayda nasiibka u yeelatay inay fariistaan Jaamacadda Ummadda muddo 23 sano ah kadib ayaa dareenkooda farxadeed muujiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiye baarlamaanka meesha ee ka baxeen maanta in aan soo galnay 23 sano kabacdi. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inay Universal noo imaato, Jaamacadda Ummadda noola furo, oo dowlad meel kasta ay joogaan, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, in ay isku taxallujiyaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed mar labaad inay soo nooleeyaan muddo 23 sano kabacdi. Waxaan u abaalgudi doonaa ummadda, madaxweynaheena, gudoomiyaha baarlamaankeena, ra-iisul wasaaraheena, howsha ay galeen si ay noogu fureen wadankeena inaan ugu shaqeyno, sida waxbarashada noo siiyeen maanta.
Saaxiib, aad baan u faraxsanahay horta. Inkastoo ay jaamacaddan naga burbursanay muddo 23 sano ah, haddana maanta dib loo soo cusboonaysiiyey, haddana aan noqonay dhalinyartii ugu horeysa oo lagu furay. Wallaahi shucuurteena ma qiyaasi karna maanta. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan jecelnahay inaan noqono kuwa dadka iyo diinta iyo dalka intaba wax u qabto biidni Illaahi tacaala.
Jaamacaddan Ummadda Soomaaliyeed xarunteeda Shabeelle ee degmada Xamarweyne waxa ay qayb muhiima ka qaadanaysaa xarumihii cilmiga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dib u soo laabtay muddo ku siman 23 sano, waana rajo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka waxbarashada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galguduud, ayaa wuxuu eedeyn kulul u jeediyey dowladda Puntland. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga ayaa warbixintan haya.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maantii lagu qabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa wadaninimada. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Inaynu u wada istaagno, qof lacag bixiya, qof fakar keena, qof tala wanaagsan keena, dhammaan gubaabinta sida laba koox hadda inoo gubaabinayo kale kii samayn kara, qofka amniga ka shaqaynaya, qofka dhisaya deegaanadii hawshaa lagu qaban lahaa.
Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo iyana munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay:
Madaxweyne Mudane Cabdi Xasan Cawaale runtii waa geesi aad wada taqaaniin, waa geesiga u soo bareeray intuu Galmudug ka yimaado inuu Dhuusamareeb loogu yimaado. Waa geesiga tusahayo nin kasta oo asaga hawaysanaya ama isleh meel dhinaca goonihu muxuu ahaa Mudug ka jooga isyiri inuu tuso inuu qabo tol ballaaran.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxay ku bixinahayaan dhaqaale, waxay siinayaan wax magarato naga mida labada gobol, waxay siinayaan kuwa jidadka fadhiista, waxay muujinayaan inaan nabad iyo xasilooni inaysan ka jirin ayay arrintaas salka ku haysaa. Waxaan qabaa dadkan waa garan karaa arrintaasi. Waxaan rabaa inaan caddeeyo walaalaheenna maamulka Puntland wuxuu carqalad ku yahay, wuxuu hor taagan yahay, wuxuu dhaqaalo ku bixinahayaa, wuxuu masabid ka sheegayaa, waxaa la qaadan karin uu ka falkinayaa labadan gobol dhexdooda.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa dil ku xukuntay laba askari oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada oo lagu helay falal isugu jira dil iyo kufsi. Hani Xaaji Maxamed oo Muqdisho jooga ayaa inoo diyaarisay xubintan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwaasi oo hore loogu eedeeyay in ay geysteen falal isugu jira dil iyo kufsi. Labadana ruux ee maxkamaddu xukuntay ayaa kala ahaa Axmed Nuur Guure iyo sidoo kale Maxamed Mahdi Diiriye, oo labadooda maxkamadda ka hor qirtay dembiyada lagu soo oogay. Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay dembiyada loo haysto labadana ruux, ayaa afhayeenka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Muuse Kayse, uu warbaahinta u sheegay go'aanka kama dambaysta ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ka gaartay labadani ruux.
Maxamed Mahdi Diiriye, 19 jir ah, ina Qamar Haadi, ku dhashay Xamar, degan Madiina, kana tirsanaa hay-adda nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulukac ah u dilay marxuun la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdifataax Jaamac Diiriye, ina Dhoofa Xasan, 25 jir ahaa, ku dhashay Gaalkacyo, deganaana Hodan, kaasoo xabadda uga dhuftay caloosha una geeriyooday. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable nabad sugidda Maxamed Mahdi Diiriye uu yahay dembiilo gala dembiga lagu soo oogay, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka waxay ku dhawaaqday xukunkii loo haystay eedaysane Axmed Nuur Guure oo loo yaqaano Dhuungooye, ina Malayko Axmed, 21 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Dayniile, kana tirsanaa ciidanka deegaanka Dayniile, kaasoo xafiiska ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey in uu kufsaday dhibane Ifraax Axmed Cabdulle, ina Raxmo Cismaan, oo 9 jir ah, ku dhalata Ceelbuur, degana Dayniile. Maxkamaddu markay dhegaystay doodii abukaatihii loo qabtay eedaysanaha ee qareenka, kana codsaday maxkamadda in eedaysanaha loo eego isfaalaha dembiga fududeeya. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxa u caddaatay in eedaysane Axmed Nuur Guure oo ku magacdheer Dhuungoy uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kadib markii ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay gacanta ku dhigeen magaalada Baraawe oo hore ay uga talin jireen ururka Al-Shabaab, ayaa wariyahayaga Cabdicasiis Okey waxa uu warbixintan nooga diyaariyey dadku ra'yiga ay ka qabaan guushaasi.
Bilowgii bishan ayay ahayd markii magaalooyinka Cadale iyo Barawe ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay kala wareegeen dhulkaasi. Magaalo xeebeedka Barawe waxa ay dhinaca koonfur kaga beegan tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qiyaastii 225 kilomitir, waxayna ka mid ahayd magaalooyinka ay Shabaabka saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen, iyadoona ay ka heli jireen dhaqaale xoog oo ay ku maarayn jireen howlahooda militari iyo midda maamul. Waxaa jirtay istaraatiijiyad weyn oo u lahayd Shabaabka magaaladaasi, waxaana la sheegay inay ahayd saldhig weyn oo ay deganaayeen madaxda Al-Shabaab, ayna kasoo qorsheyn jireen weeraradii kala duwanaa oo ay horey uga geysteen xarumaha dowladda iyo kuwa ajaanibta ay ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku leedahay Al-Shabaab qabsashada ciidamada dowladda iyo AMISOM ay kala wareegeen magaalada Barawe? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Salaad Cali Jeelle oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda.
Waa jab buuxa oo la dhihi karo maskaxdii iyo mataqaanaa ujeedooyinkii iyo meesha ay ka fulaayeen intaba laga qabtay, lagana dila hogaamiyihii. Marka waxaa la dhihi karaa boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 Shabaab waa jabay, waana guul dareystay. Runtii waxa u harana uun kaliya waxaa lagu tilmaami karaa inay weli hubkii ay la cararayaan oo uu gacantooda oo ku jiro, iyagina ayna dagaal lixaad le ayna sameyno.
Tani markii bishii Maaj ee sanadkan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM duulaan ay ku qaadeen dhulka ay ka taliyaan Al-Shabaab, magaalooyin badanna ay kala wareegeen Shabaabka, ma jirin dagaalo badan oo ay la galeen ciidamada hugunta ah, mana jirin ciidamo iyo hub laga qabsaday Al-Shabaab. Sida aan wada ognahayna, Al-Shabaab waxa ay la baxeen hub fara badan iyo ciidan, iyaga oo la galay sida la aaminsan yahay dhul badan oo kayna oo ay weli ku dhuumalaysanayaan. Haddaba ma las dhihi karaa awooddii Shabaab weli waa ay jirtaa? Waa kan Cabdulaahi Maxamed Aadan Farey oo ka mid ah siyaasiyiinta arrimaha Islaamiyiinta hubaysan aqoon duruqsan u leh.
Shabaab yani ninkii yidhahda maanta waa dhammaadeen, waa nin uun kolley naftiisa been u sheegay. Maxaa yeelay meel hub laga keenay oo laga soo qabtay oo baabuurtii leh oo tiknikadii leh la keenay oo lagu soo bandhigay ilaa hadda ma hayno. Saas waxay ka dhigan tahay ciidamadooda iyagoo bad qaba inay tageen. Saacadda dambe ay rabaanna way soo duulaami karaan oo duulaan ay soo samayn karaan. Ma kontaroolo xoogan oo lagu celiyo ma jiraan. Taas waxay tusaalooyin badan badanaa ka jira oo yani waa dareemi kartaa in marar badan ay meelo muhiima oo dowladda Ay leedahay oo qaranka Soomaaliyeed u ah muhiim inay ku dhacday intaasoo control aanan ka horreysay oo taallay. Yani waxyaaba hadda ilaa hadda qof loo soo maxkamadayna ma jiro oo la yidhi adiga controlkan sidee waxaan u mareen, ma jirto.
Dad badan ayaa qaba in dowladda ay haysato fursad kale oo ay kula wareegi karto deegaanada kale ay weli ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: maxay tahay tallaabada xigta arrintani?
Dowladdu hadday taas ka gaabiso oy arrintaas samey weydo, muddada 6da biloodoo soo socota waxay ka faa'iideysanayaan cimilada, roobab ayaa da'aya, waxayna bilaabayaan ku dhifoo ka dhaqaaq, waxayna keeni kartaa taaso inay niyad jab kale shacbiga Soomaaliyeed oo aan ma taqaannaa laga maarmi karo inay dib u yimaadaan oo ay dhiiqada iyo roobabka ay ku shaqaystaan ayaa imaan karta. Taasna ay noqoto inay sanadka dambe oo maaragtay loo diyaar garoobi lahay doorashooyinka inay haddana dhaawacaan, oo markaas xilligii loogu talagalay 2016ka one man one vote ay dhici weydo, oo markaas ay noqoto in iyagii lala sii tacaalo.
Dowladda Soomaaliya ayaa hadda gaartay guulo la taaban karo, waxaana taasi ay horseedi kartaa in sanadka 2016 dalka ay ka dhacdo doorasho xur ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo saxaafadda la hadlay qabsashadii Baraawe kadib waxa uu caalamka ugu baaqay in dowladda lagu garabsiiyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona dowladaha dariska u jeediyey inay ka fiijignaadaan firxadka Al-Shabaab. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa AMISOM ka soo hoyeen qabsadkii magaalada Baraawe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM gacan ku dhigidooda magaalada Baraawe waxay yool muhiima u tahay jidka Soomaaliya ee nabadda iyo deganaanshaha, ayuu yidhi. Waxaan soo dhoweynayaa guusha muhiimka ah, waxaana geesinimo gelinayaa inay inta hartay ee gacanta Shabaab ku hartay in laga faramaroojiyey, ayuu yidhi. Waxaa la joogaa waqtigii nabadda iyo horumarka siyaasadda ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku naaloon lahayd, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Nicholas Kay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, Farxiye Yuusuf Bilig, ayaa waxay ka qayb gashay munaasabad ay kaga qalin jabinayeen macadka New Generation ee magaalada Gaalkacyo arday dhan 325 arday. Saciid Cabdulaahi Nadaara oo Gaalkacyo jooga ayaa warbixintan isku dubariday.
Dad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay macadka New Generation ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka macadka, waalidiin iyo arday. 325 arday ayaa ka qalin jabisay macadka, waxayna barteen kuliyadaha kale ah kombyuutar, caafimaad, saxaafad, waxaana ku jiray kuwa bartay luuqadaha iyo macalinimo. Maamulka guud ee macadka New Generation, Faysal Cabdi Cartan, ayaa ka warbixiyay hadafka loo aasaasay macadka jiilka cusub oo xarumo badan ku leh dhammaan deegaanada Puntland.
Waxaa la aasaasay macadka New Generation 17-kii bish shanaad 2011-ka. Waxaa lagu aasasay magaalada Boosaaso. Wuxuu ku bilowday hal qol iyo 15 arday. Nasiib wanaag, waxaa ka qalin jabisay macadka 13,115 arday oo idinkaa ku jidhaan. Waxa uu soo saaray intuu New Generation furnaa 102 macallin oo galabta macallimiin ka mid ah aan shahaadooyin siin doono, iyagoo usoo xirmay tababar la yidhaahdo tababar macallinimo TOT. Macallimiintaas ugu jira gabdha iyo wiilal. Macadka waxbarashadiisu wuxuu xoogga saaraa waxbarashada gabdhaha, isagoo inta badanna xoogga saaraya sidii gabdhaha waxbartay ee u noqon lahayn kuwa dalka ka howlgala. Waxaa kaloo macadku la dagaalamaya dhallinyaradu inay waddan ka baxaan, lana fahansiiyey muhiimadda uu dalka leeyahay, waddankoodana muhiimadda ku jidha iyo nimcada taalla. Dadka Yurub jooga waddankooda iyagaa dhistay, dhallinyaradeedaa dhisatay, isku tashatay, horumariyey oo ku fikiray inay waddankooda horumarayaan. Haddii dhallinyarta Soomaaliyeed ay isku tashato ay waddankooda horumarayaan, wuxuu noqon karaa waddanka waddan loo soo shaqo tago mustaqbalka dhow.
Wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, Farxiyo Yuusuf Xirsi Bilig, ayaa dhallinyarada uga digtay tahriibta, iyadoo ku gubaabisay inay dalkooda wax ka bartaan.
Dhalinyar, waxaa idin leeyahay inaad ka waantowdaan waxyaabaha aad ka arkaysaan internetyada ama wiil walaalkiina intuu si dhible meel ku tegey, wax uu markaas uu hayo dhabo xaqiiqana aysan jirin, idina aad markaas u moodaysaan wax fiican inay jiraan. Tanaa hodan ku tihiin, hantiyey macaan baa layidhi, waa midaan hoy lagaa odhan. Haybadna waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Quruxdiinna iyo dadnimadiinna waxay ku tahay tanay ku tahay.
Tan inaa u dhabar adeegtaan, subaxii soo kacdaan, badeelada qaadataan, qashinka aad gurtaan, meeshii si xun u dhisan aad dhahdaan meeshaan ha laga waxay, bilicdii magaalada, horumarkeedii, waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay, dadka looga fadhiyaa idinka weeye.
Saciid Cabdullahi Kulme Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Dood cilmiyeed ujeedadoodu ahayd sida warfideenka uga howlgalaan goobaha dagaaladu ka socdaan iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxaa ka qayb galay warfideenka ka howlgala magaalada Garowe. Kayse Muuse Cali oo Garowe jooga ayaa warkaa noo soo diray.
Dood cilmiyeedkan oo ujeedadiisu ahayd sida wariyayaashu uga soo warrami karaan goobaha ay ka socdaan dagaalada iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay wariyayaasha ka howlgala magaalada Garowe. Xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faadumo Maxamed Maxamuud, ayaa ka warbixisay doorka uu ku leeyahay ururka suxufiyiinta Puntland inuu soo qabanqaabiyo dood caynkan oo kale ah.
Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay activitiyada MAP ay ugu talagashay inay ku horumariso qaabka shaqo ee warfidiyeenka, islamarkaana warfidiyeenku ay ku kala faa'iidaan. Waxaanan rabnaa inaan u mahadcelino hay'adda Relief International oo nagala shaqaysay barnaamijkan suurtagelintiisa, ee saraakiisha nagala joogtay iyo inta naga maqan oo codka iyagu uu gaarayba. Kulanka waxaan rajaynayaa inta uu socdo inaynu ka faa'iidaysano.
Cumar Axmed Maxamed oo ka socda hay'adda Relief International oo inta badan gacan ka geysata horumarinta dhanka wariyayaasha iyo warbaahinta Puntland ayaa ka warramay doorka ay Relief ku leedahay kulanka.
Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee hay'addu ay la kaashanayso ururka warbaahinta Puntland waxaa weeye in la horumariyo saxaafadda Puntland, isla markaana ay aqoonsato doorka ay bulshada ku dhex leedahay. Waxaa looga hadli doonaa, sida ciwaankiisa aad ka aragtaan oo topic uu yahay, doorka warbaahintu ay ku leedahay nabadda ama dhismaha nabadda iyo habka looga report gareeyo meelaha sensitive-ka ah ee colaaduhu ay ka jiraan ama dagaaladu ay ka socdaan, sida wariyaashu ay uga report gareynayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Saleemaan Siciid Nuur, ayaa ka warramay waxyaabaha looga baahan yahay wariyayaasha marka ay ka soo warramayaan goobaha ay ka socdaan dagaaladu.
Macluumaadka wariyaha laga raba marka waxaa weeye in marka uu goobta shaqaaqada uu joogo inuu kow ahaado nin dhexdhexaad ah oo labada daraf ee colaadu ka dhaxayso dhex u ah oo aan cidna raacsanayn. Marka u horeysa waa inuu ahaadaa. Laba, warka uu sugayo waa inuu ahaataa war ku dhisan principleska iyo mabaadi'da saxaafadda, oo ah waa inuu ahaadaa nin fairness, xaqsoor waa inuu ahaadaa.
Ahamiyadda ugu weyn ee kulankan ayaa ahayd qaabka ay wariyaashu uga soo warrami karaan marka ay ku sugan yihiin goobaha ay inta badan dagaaladu ka dhacaan. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Wafdi ka socday maamulka Khaatumo oo gaaray degmada Boocame ayaa kulamo waxay la yeesheen dadweynaha deegaanka. Maxamed Shaqale ayaa warbixinta noo haya.
Ugaas Cabdirashiid Xasan Faarax iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Khaatumo oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha maamulka Khaatumo, Mukhtaar Ciise Xamari, oo ku sugan degmada Boocame ayaa kulan kula qaatay degmada Boocame waxgaradka, aqoon-yahanada, ururada haweenka iyo dhammaanba ururada bulshada ee degmadaasi Boocame. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Xasan Faarax oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo dhammaanba deegaanadii ay soo mareen iyo sidoo kale deegaanadii ay safarka ku soo mareen iyo sidii loogu soo dhaweeyey dhammaanba deegaanada Khaatumo.
Iyo Buuro Wadal iyo Geed Khayre taa dadka aanu ku soo marray, waxaanu kala kulmaynay soo dhoweyn iyo rabitaan iyo martiqaad ay iyo jacayl ay u hayaan maamulka Khaatumo. Ma kala qaybsanayn oo ma kala harsanayn, mid walba waxay nagaga hor imaanaysay iyadoo annagaana la soo dhaweynayna la soo dhaweynayo maamulka Khaatumo. Mid walba intaasoo kilomitir bay nagaga horreynaysay, rag iyo dumar, ciyaal iyo matalan dadka yaryar oo iskooley hadday tahay, halkaasaa nalagaga hor imanaya. Rabitaan la rabay maamulkaasanay ahay. Waanuna soo wada hadalladoo waxay yidhaahdeen maamulkaa Khaatumo maamul cidinaga leedahay maaha, waa maamulkayagii, waxa weeyaan hiil iyo hoo waanu garab taagannahay. Annana wixii wacyigelinahayo wixii talaha waa siinay maamulkaasu inuu maamulkoodii yahay, inuusan cid kale u adeegayn, inuu iyaga u adeegayo, inayan maamul kale lahayn, inuu tag bilow yahay, in barwaaqadu dambayso waanu sheegnay, iyana way qaateen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana Boocamaan joognaayoo Boocame dee waad aragteen oo magaaladeenna Boocame waa magaalo iska khayr badan.
Waxaasna kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta, kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Khaatumo, Mukhtaar Ciise Xamaari, isagoo uga mahad celiyey shacabka reer Boocame sidii wanaagsaneed ay u soo dhoweeyeen.
Jeclaan lahayn guuta koowaad, waayo magaalooyinkaanu soo marray oo dhan guuta koowaadku waxay ahayn dadkii ugu badnaa ee na soo dhaweynayay. Haddana haddii ay maqan yihiin, dhibaato kuma maqnee, waxay ku maqan yihiin waxa weeyaan waa inform la'aan aan la inform garaynin. Khaatumo dee nin maanta aan ka dheragsanayn mowqifkeeda ma uu jiro. Khaatumo jabhad maanta maaha, waa dowlad baarlamaanadeedii iyo guddiyadeedii iyo wasaaradaheediiba ay u dhammaystiran yihiin. Waxa keliya tee weli baaqi yahi waxa weeyaan shacbiyaddii ballaadhay oo aan wargelin badan aan la siinin.
Ugu dambeyn waxaa kulanka isaga dambeeyey qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka reer Boocame, iyagoo uga mahad celiyey imaanshahooda deegaanka Boocame.
Ha guulaysato Khaatuma, ha guulaysato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo. Ilaahay boqorka ahaa waxaanu uga baryaynaa Soomaaliya inay isku mowqif noqoto, burburka iyo waxa ku jira Ilaahay ka saaro, diinta Islaamka Ilaahay inuu kor yeelo, muslimiinta inuu Ilaahay quluubtooda isu soo jeedo. Intaasi ducadii wey.
Isku soo wada duuba, imaanshaha wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo.
Markii u horreysay ayaa Soomaaliya waxaa laga sameeyey magaalada Muqdisho mashiinka lacagta lagala baxo ee loo yaqaano cash machine. Dadka qaarkood ayaa arrintaasi ugub ku noqotay, waayo mashiinka oo ku cusbaa sida uu shaqeeyo. Mashiinka ayaa waxaa ka hirgalay iyay magaalada Muqdisho Salaama Somali Banki, wuxuuna u suurtagelinayaa macaamiisha xisaabaadka ay uga furan yihiin bangiyada caalamiga ah inay kala baxaan lacag dollara mashiinkaas, sida wararku ay sheegayaan. Soomaalidu waxay hore u yaqiineen xawaaladaha lacagta la isugu diraan. Shirweynaha sideedaad ee caadiga ah ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga, waxaana shirku doortay xubnaha hogaaminta xisbiga, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga loo doortay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga.
Shirweynihii caadiga ahaa sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo 24-kii ilaa 26-kii bisha Maskaram ka socday magaalada Fiiqi, xarunta gobolka Nogob, ay kasoo qayb galeen wakiilada ay soo doorteen 68-da degmo, afarta maamul magaalo, maamulada Dirdhaba, Adhisaaba iyo ardayda jaamacadaha dalka oo tiradoodu dhan tahay 543 oo ah xubnaha cod kale iyo marti sharafka kala dimid 68-da degmo, afarta maamul magaalo iyo qurbajoogta qaaradaha dunida oo tiradoodu dhan tahay 1600 oo guud ahaana xubnaha xisbiga oo marka laysku daro tirada xubnaha cod kale iyo marti sharafta isku yihiin 2143 ayaa guud ahaan ka qayb galay shirweynahan sideedaad. Waxaa kaloo kasoo qayb galay ururada bahwadaagta laha xisbiga ee talada dalka haya, gaar ahaan EPRDF iyo xisbiyada kale. Ato Amanuel Abraha oo ka socda xarunta golaha dhexe ee EPRDF, Ato Tawalda Barihe oo ka tirsan golaha dhexe ee TPLF iyo EPRDF, Ato Ishetu Dhese oo ah wasiirka golaha wasiirada ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee OPDO iyo EPRDF, iyo Ato Darasa oo ka socday xisbiga Abdheba ee dowlad deegaanka Cafarta, iyo weliba mudane Khaalid oo ka socday ururka Liiga Harida. Shirweynahan sideedaad ayaa waxaa lagu doortay 51 xubnood oo golaha dhexe ee xisbiga oo iyaguna iska sii dhex doortay 15 xubnood oo guddiga fulinta ee xisbiga. Sidaas darteed waxaa guddoomiyaha xisbiga loo doortay afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, halka guddoomiyaha ku-xigeenka xisbigana looga doortay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamed Cumar. Sidoo kale waxaa halkaa lagu doortay guddiga dabagalka xisbiga oo ka kooban 13 xubnood oo guddoomiye loo doortay mudane Aadan Faarax, maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Diridhabe. Kadib markii ay dhacday doorashada golaha dhexe, guddiga fulinta iyo guddiga dabagalka ayaa waxaa ka hadlay wakiilada ururada bahwadaagta. Waxaa ugu horeyn ka hadlay Amanuel Abraha oo ah xubin ka socday golaha dhexe ee EPRDF oo sheegay in deegaanka Soomaalida uu gudbay cutub muhiima oo taariikhii soo maray deegaankaana dib dambe ugu soo noqon karin, dhibta deegaanka ka dhacdana uu deegaanku iskii u xalisto, islamarkaana deegaanku ka gudbay bu'dii nabadiidka uu ahaan jiray, uuna noqday xarun lagu ganacsado lagana macaasho, shacabkuna si xora ugu dhaqdhaqaaqaan, kana mid a xubin muhiima oo Itoobiyada weyn ka muuqda oo kolba mas-uuliyadda looga fadhiyo si karti looga soo baxa. Waxa uu intaa ku daray in shirweynahani uu yahay mid taariikhda deegaanka baaldahaba ka gelaya.
Maadaama si guula loogu soo gabagabeeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta la doortay ay yihiin kuwo gediga dib u curashada deegaanka iyo dalka hore u sii riixi doona. Waxaana uu caddeeyey in EPRDF sidii hadda ka horba ay taageero ula garab joogtay xisbigiiyo deegaanka uu sii xoojin doonto.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ዛሬ እነኛ አስከፊ ስርዓቶች ደግሞ የማይረግጡበት ታላቅ ሕዝብ ያለበት ክልል ሆኗል። ራሱን በራሱ ማስተዳደር፣ ራሱን በራሱ መምራት፣ የአካባቢውን የራሱን ችግር በራሱ ተሳትፎ የሚፈታበት ታሪካዊ ምዕራፍ ላይ በመሸጋገራችሁ እንኳን ደስ ያላችሁ።
Duu kale waxaa ka hadlay Tawalda Barihe oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee TPLF iyo EPRDF oo sheegay in xisbigu yeeshay hogaamin da'yar oo aqoon-yahana oo bisil oo u damqanaya Etoobiyaanimada una taagan shacabka deegaanka, iskana kaashanaya waxtar iyo isbeddel, kuwaasoo sabab u ah, ayuu yidhi, in isbeddel deg dega deegaanku 4-tii sano ugu dambeeyey ku tallaabsado, oo tusaalena loo soo qaadan karo jidka isku xidha Fiiq iyo Jijiga oo aanay jirin wax ciidana oo ilaalinaya, ha ahaadaan militari amaba boolis, islamarkaana nabadgelyada deegaanka ay tahay mid laysku hadlayn karo.
አዲስዋ ኢትዮጵያ የሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች፣ የሁሉም ቋንቋዎች፣ የሁሉም ህዝቦች በእኩል፣ የሁሉም ሃይማኖቶች በእኩል የምታስተናግድ አገር እንደመሆኗ መጠን እንዴት ብለን ነው ይህንን የምናሳካው የሚል እንደ ህወሀት ብቻ ሳይሆን፣ የመጣሁት በህወሀት ስም ነው። ግን እንደ ህወሀትም እንደ ኢሶደፓም እንደ ኢህአዴግም አስተያየት ብሰጥ ከፈቀዳችሁልኝ የተወሰነ ነጥቦች እንበል። የኢሶዴፓ ወይ ሶዶፓ በድሮ አጠራሩ ሲደራጅ የተለያየ ጎሳ መሳሳብ፣ የተለያየ ቡድንተኝነት፣ የተለያየ ችግሮች ነበሩ። አሁን እንደምናየው ወጣት አመራር የሶማሊያ ኮሎኔልና መኮንን የተሰባሰበበት ሳይሆን ወጣት የክልሉ አመራር የተሰባሰበበት፣ ያልተማረ የተሰባሰበበት ሳይሆን በጣም የተማረ፣ ለአገሪቱ የሚቆረቆር፣ ለአገሪቱ የሚዋደቅ፣ ለህዝብ ጥቅም የቆመ የተሰባሰበበት በመሆኑ፣ ይህንን አመራር በመሆኑ በክልሉ የመጣው ለውጥ በተለይ ባለፉት 4ና 5 ዓመታት ፈጣን ለውጥ ነው።
Dhankiisana waxaa ka hadlaa Tooshe Tudhase oo ah wasiirka golaha wasiirada ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee OPDO iyo EPRDF oo sheegay in deegaanka Soomaalidu uu xisbiga hogaamintiisa ku helay sanooyinkii lasoo dhaafay horumar dhan kasta leh oo biyuhu halbeegu yihiin, nabadii deegaankuna ay noqotay mid laysku hadlayn karo, fiiro gaaran oo xisbigu siiyey si ballaarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga, kuwaasoo ku yimid hogaaminta xisbiga. Wuxuuna bogaadiyey hogaaminta xisbiga loo doortay in lagu xushay howlkarnimadooda, shaqo wanaagooda, bisoylkooga siyaasadeed, inay yihiin kuwo deegaanka u horseedaya in tallaabo tanka wanaagsan uu gaadho. Atodaresa oo matalaya xisbiga Abdheeb ee dowlad deegaanka Canfarta hogaamiye ayaa sheegay in hogaaminta loo doortay xisbiga ay yihiin kuwo sii xoojinaya ka midho dhalinta jihooyinka iyo siyaasadaha horumarneed ee qorshaha, islamarkaana ay yihiin kuwo si cad uga dhaweynaya go'aanada ka soo baxay shirweynaha sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Shirweynaha sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo la kowsaday roobabka gobolada qaar ka curtay, gaar ahaan gobolka Nogob, ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi farxad leh.
750 qof oo naafa ah ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo loogu qeybiyey hilib ari oo ay ugu deeqday hay-adda Somali Relief Network ee Waqooyiga America. Sharmaarka Deeq Cabdi oo Kismaayo jooga ayaa isku dubariday warbixintan.
750 qof oo naafa ah oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta loo qeybiyey hilibka ariga, iyadoo ay ugu deeqday hay-adda Somali Relief Network of North America, taasoo saldhigeedu yahay dalka Canada. Hay-adda ayaa 150 neef oo ari ah u qashay dad lasoo xulay oo aysan u dhammaystirneen lixdooda lixaad, waxaana dadkan ay isugu jireen kuwa indhala, qaar dhagala iyo kuwo kale oo curyaamiin ah. Madaxa ururka Somali Relief Network, Aadan Maxamed Ciise, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen dadka danyarta ee naafada ah inay uga farxiyaan, isagoo xusay in ay qorsheenayaan in xarun lagu xanaaneynayo dadka curyaamiinta ah ay ka furi doonaan magaalada Kismaayo.
Waxaa ah runtii farxad iyo Ilaahay mahaddiis inaanu ciidan barakaysan ee Ciid al Adxa ama ciidda xajka aanu maanta magaalada Kismaayo ugu samaynay qurbaani ama Ciid al Adxa ugu samaynay dad aada iyo aada boqolaal u gaaraya, xoolo ka badan, cadad aada uga fara badan wixii aan ugu talagalay boqolaala inaanu maanta ku qallay magaalada, si aanu runtii ula qaybsanno dadka agoonta Iyo maxaan ku idhaahdaa, dadka disableka ama curyaaniyiinta ah, iyo dadka tabarta daran, iyo dadka xanuunsanaya, iyo dadka waayeelka ah, iyo dadka aan lahayn income ama wax xoolo joogta aan lahayn oo aan caado hilib u iibsan karin, maantoo kale inay aad u iibsadaan hilib aan iib ahayn oo ma arkaysaa lagu talagalay Somali Relief Network of North America, ururka Somali Relief ee Waqooyiga America uu maanta u diyaariyey risqigaas ama maxaan ku idhahdaa hilibkaas, ayaanu maanta aada ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay inaanu halkaa ka sii wadno. Waxaanu kaloo jecelnahay dadka kale ee adduunka ka daawanaya programkan inay saacidaan dadka walaalahooda.
Qaar ka mid ah dadkii maanta deeqda la guddoonsiiyey ayaa ka mahad celiyey kaalmadii ay soo gaarsiiyeen hay-adda Somali Relief Network of North America. Ururka Somali Relief Network of North America ayaa ah urur caawiya dadka danyarta, iyadoo ururkani uu barnaamijyo kuwan la mid ah uu horay uga fuliyey deegaanada Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa deeq gaadhsiisay dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Cali Weheliye oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta waxa ay deeq udxiyaha gaarsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Hay-adda Bisha Cas oo ah mid u gurmata dadka tabaalaysan ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa deeqdan udxiyada waxa ay sheegtay inay qayb ka tahay caawinaadda dadka tabaalaysan, sida uu saxaafadda u sheegay Cali Cabduqaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta.
Bismi llah wasalaatu wasalam calaa rasuulillah, ma bacdu. Anoo magacaygu yahay Cali Cabdulqaadir Aadam oo mas-uul oga ah hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo soo gaarsiisa halkan deeqdan cuntada ah dadkan walaalaheena qaxootiyada ku nool degmada Dharkinley, oo ay tahay maalintii labaad ee ciidul udxiyada, oo aan shalay kasoo qayminay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, in ka badan 2000 oo qoysna aan siinay. Maantana ay tahay marxaladii labaad ama maalinta labaad ee ciidul udxiyada. Aan rabno insha Allahu tacaala in Bisha Cas ee Imaaraadka ay uga faa'iidaysto dad qaxootiya ama dad barakacyaala oo dhan ilaa 2000 oo qoys iyo in ka badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan rajaynaynona deeqdan inaysan noqon tii ugu horreysay, aysan noqonna tii ugu dambeysay. Horeyna aan u saacidayn jirnay oo ay tahay meeshaan meeshii markii shanaad ama markii lixaad anugu aan shakhsiyan aan ka qaybiyo. Rajaynaynana maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, iyo waqtiyada soo socda sidoo kale inaan maaragtay musaacidada ay Bisha Cas ee Imaaraadka ay ugu talagashay dalka Soomaaliyeed ee walaalaheena inaan maaragtay aan sii wadno.
Dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa aada ugu faraxsanaa kaalmada ay ka heleen, iyagoona uga mahad celiyay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta.
Hay-adda Imaaraadka Carabka Bisha Cas, kheyr Allaha sii. Wixii noo soo dhiibeen waana soo gaar, kheyr Allaha sii, waa u duceyni, ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Saan isi ka badan Allaha noo soo qaado, Ilaahay ha noogu soo deeqee, noo soo dhiiba wixii Ilaahay. Maanta waxay noo keentay hilibay noo keentay, maasha Allah, waa u duceehaynaa, kheyr Allaha siiyo.
Hay-adda Imaaraadka Carabta waa mahadsan yihiin 100%, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Carafadan aad iyo aad ay nooga dadaaleen, annagoo ah qaxootiga oo marta oo dalka joogo, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Carafayaashii aan soo dhaafnay waxtan noogu wanaagsan kule waa weynay. Ilaahay maxad Allaha siiyo, idinkuna Ilaahay khayr Allahna siiyo. Soomaali waanoo dadaashan, iyaga waanoo dadaalan. Carafaadkan kule waxaa aad iyo aad aan hilib u cunay.
Waxaan haysanaa maanta hilib udxiyo ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa Allaha weyn marka koowaad, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Imaaraadka Carabta oo noo keentay, noogu tabarucday kaas isagaa, annagoo ah kaam kamida kaamamka maaragta barakaca ee Soomaaliya ee Muqdisho dusheeda degan. Waxaan u mahadnaqaynaa inta nooga soo qaaday iyo inta noo keentay iyo inta kor ka keentay oo maaragta ayagu is maaragtay isxilqaamay. Dhammaan isxilqaamayaasha dowladda ha noqoto, ha noqoto hay-adda ha noqoto, maaragta kuwana soo gaarsiiyo dhallinyarada ah, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Annaga shafaqeyr qabta Allah nooga dhigo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe magaalada London, anigoo Maxamed Adan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.